Wiilkan I don't see any qalad uu suubiyey. Labada opportunity, it sounds like Ryan Bajaja has money and he went for the money. Qolkaana mar walba lacagta waa ka hadalnaa. You go where there's more money. Hadda topicadan waa maxaa dha ii sheeg, karma is a bitch, which is gabadhan hore qaali ladan waaye masuurka batanatan. Maybe people get confused. Anyways, gabadhan, to make the story short, cunugay u dhashay ninkaas. Ninka waxay ku qabatay he had another child in Somali, Bosaso. Whatever the case is, waxay gabadhan markay soo gelaysay TikTok waxay u difaacaysay ninkeeda oo dhahaysay cunugaas ma dhalin. Ninkii difaacaysay. Whatever the case is, cunugii wuxuu kusoo baxay inay wiilka dhalay. Ayadana maanta waa laga tegay. The end. Ku socda marka topicada hadda aysiin any other falanqayn.
Ninka wuu ka tagay because wuxuu isdhahoyaa ciyaar suuqnimada oo iyadoo lagu aroosay oo u xiisay, so maybe he went to the other female because of that.
Oh, waxaa dhehaysaa gabadhan Rayaan Bajaja his ex wuxuu ugu laabtay because he wanted the entertainment iyo wixii.
Ah, ciyaar suuqnimada uu xiisay.
So tan waa Rayaan Bajaja oo isku masuul. Ninka waa kana. Ha, ninka waa kana. Jaaway u dhashay cunug. She already has a kid. But guys, what goes around comes around. Heeska maaragtay Justin haba qaado. What goes around comes around. So that's what it is. So meeshaan projectkan, topicadan ama filekan oo falanqa waxaa la dhahaa karma is a bitch. Ha. Ah, ninka waa fariid. Ninka waa always waa siinayna fariid because nin walba boosaneere ka tago waa fariid. Sug sug aabiskayga. Yes, why not? Ayadana waxay isdhehaysa difaac. Ah, maanta ayadaa laga tegay. Gabaray caynaysay oo cunug dhashay dhehaysay, bal nin instead of gabadhaasay dhehaysay wecelkaas ma dhan nin difaacaysa, may ayada kii qabay may la fadhiisatoo tiri waryaa ma uureysa. Ha. Because low class gets low return. I find the bigger fish. Why not? Huh? Awal way heesi jirtay, maybe lacagtaa ka dhamaatay. Wiilashaana they're hunting down for gold diggers too, naaga shaqshaqaysta oo boosaneerooyin ah sida tii hadda la guursanaya camal oo isku oo shiin cambuuraha laga qaaday. What goes around comes around, guys. Faham, maxaa ku darsanaysa now that you guys have the topic in less than one minute? Saasaa loo suubiya. And by the way, topicadan si qurux masuuraha wixii dhan isla socday wiilaa keena. Wiilasha markay keenaan topic waa good to go. Masuuraha ayagaa keeno storigiiyo koob wax ma qariyaan. Ha, marka gabadhan waxay u difaacaysay oo TikTok oo ka hadlaysay ninkaasa ujeediin. Waa kanaa ninka. Okay, yaa marka yaqaana soo koro qabiilaha soo sheeg sheega meesha lagu waashto sugdadaa soo qaada. Let me bring people up and stick with the topic today. We gotta stick with the topic or barshuudan lagu soo tuura. I am not playing today. Why? Because it's raining and snowing and I have no energy. Actually, I do have energy, but that's the reason. He's dating Ryan Bajaja. Actually, that was his ex. I apologize. He went back to his ex. I shouldn't say dating. It should be ex. Okay, ku socda.
Aniga waxaan dhihi lahay, yeah, karma is a bitch, and waxa heshana, she deserves it. First of all, gabar haddii laga soo hadlo and ninkaaga uu qalad soo subiyey, don't target the woman. Ninkaaga, he was married, so asaga inaa la hadashid waa mafahant. So whatever happened, yeah, waxaan u maleeyaa she got her medicine. I hope she enjoys it. And gabadhaasna wuxuu u raacaasay, I think Nairobi la joogaa, he got broke, kamarista iyo waxaas uu ahay. So bajaaj waxaa loo helay, it's not about gabadha kale ka fiican tahay waxaas. I think she just loaded, that's why. And a lot of projects way siinaysaa, and she has so many connections, maybe that's why ma fahamtay? So he's an opportunistic dog.
Something ama beach, whatever.
So he was a singer ka wadaa miya? Asagana singer u ahaa miya? He's a
No, he's a no, he deals with cameras iyo waxaas uu duuba dadku duuba.
Oh, okay, entertainment.
Waxyaalahaas, ah.
Got you.
So The judge has more connection, she's in the I like she's maxaa la dhahaa, socialite waa, ma fahantay?
Got you.
So she has so many clients iyo waxaas ay haystaa. So I think shaqadiisu ku boost garaynayo. It's all about what you and at the end of the day shaqada iyo lacagta aad keentay, ma fahantay?
Sax, makes sense. And gabdhahan vitamin D, they all look alike to me. Sida madow ma aragta cadaanka markay dhahaan racistaha madowga way isku egyihiin. Aniga gabdhahan oo dhan oo mudacsooyinka way isku kay egyihiin. So I can't really tell apart markay same makeup and same maxaa dhah qasqas marsadaan, they all look the same to me. Whatever it is, gabadhan awal waxay ahaan jirtay bajaaj ay wadi jirtay. And qasqas iyo waxaasay qabtay. And I don't know haddaa ogeetin ninoo qaniis oo Canada ka imaaday way ula shaqayn jirtay. I think gabadhan she does a lot of selling stuff, like marbi inaa dhaho meaning trafficking, because cadaan meeluu ku jiro musuq maasuqa ku jiro, if you know what I mean. Dadkeena qurbaha waa naqaanaa. Nin cadaan khaniis Africa maska imaado for no reason, business uu imaadaa. Whatever the aside from that, adiga koleyba sidaasay lacag ku suubisay. Ninkii oo maxaa la dhahaa magaciisa ii sheega, kan alcoholicada foolxumada badan ii sheeg magaciisa. Kulligood waa foolxumo, laakiin ii sheega magaca, soo qor. Kan mar walba hadda la dhahaa waa la idilay, qamaar qamri Suudaan maa la dhahaa Suudaan. What's the hell is his name? Soo qor.
Qamar Suudaani.
Waa Qamar Suudaan maa la mana aqaan. Ah, Qamar Suudaan, Qamar Suudaan. Guys, this is omega 3 and we don't know these people. Qamar Suudaan iskaga wacna because he's always drunk. And anyhow, wiilkaas ay isla socdeen, waa taa aragteen social media dagaalkii wixii, whatever it is, back and forth, back and forth. Gabadha baayadaba dagaalay gashay gabadhan. And I think it's more viewed as who knows. I'm giving you guys the short version, but I think taqaantiin the long version. Stick to her, just stick to Qamriha. Marka, so whatever the case is, ninkan hadda ku masuuran waa her ex. That's what it is. So it sounds like to me, and I agree with Amara in a way, like it does look like it. To make the story short, gabadhan Qaali Ladan way heesi jirtay. She looks different. YouTube-ka gala haddaa rabtiin. Qaali Ladan soo type gareeyo, markaas ii soo laabto. Qaali Ladan haddaa type gareysa in YouTube, laba qofaa soo baxayso. Ma ogtahay how she looked now, how she looks now iyo haddaayta isku mid maahan. And whatever the case is, ninkaasay guursatay, cunugay u leedahay. TikTok waxay u imaaday inay as a Marwa xaajigeeda inay difaacdo oo tiri xaajigeyga aniga naag cunug oo Boosaaso lagu dhalay ma dhalin. Cunug qurxoon waay, by the way, is very cute little kid. So I don't know waxaa loo diidayaa. Waa kana kidkan, very cute little kid. Kaas cunugaasay inkaareen, like ay dheheen ma dhalin.
Gabadha uu Meersaday, uu meersaday.
Ma
Warqaday caddayntuu ku guursaday wixii dhan bay keentay gabadhii.
Ha, even ha Rayan
Way inkireen, way inkireen.
Ah, marka cunug maasha Allah, wiil qurxoon. Ani I don't know ciyaal, ciyaalkan oo la iska abuse gareyna, ciyaal qurxoon way dhalaan, laakiin deadbeat parents ka wada dhala oo 1000 dollar iyo shahwo dollar ka wada dhalay. Whatever the case is, to make the story short, hadda naagtan waa laga tegay. Naagtan marwada iska dheheyso, she's no longer Marwo.